Kooramka kalfadhiga lixaad kulankiisa shanaad ee wadajirka ee mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka oo ku furmay 191 xildhibaan waxa uu ajandihiisu uu ahaa akhrinta saddexaad ee warbixinta guddiga ee odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2020-ka. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa golaha ka hor akhriyay bayaan uu soo saaray guddoonka Midowda Baarlamaanada Carabta oo xildhibaanada loo qeybiyey maanta, kaas oo lagu cambaareynayo qaraxii argagixisnimo ee kooxaha nabadiidka 28-kii bishan ay ka geysteen isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxaana bayaanka ku saxiixnaa guddoomiyaha Midowda Baarlamaanada Carabta ahna guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Boqortooyada Urdun, Injineer Caadif.
Annagoo aada uga xun cambaaraynaynana, waxaa na soo gaaray warka ku saabsan qarax argagixiso oo bahalnimo ah in laga fuliyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho subax Sabti ee ku beegnayd 28-kii Desembar 2019-ka, kaas oo ay ku naf waayeen tiro badan oo muwaadiniin aan waxba galabsan, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ayadoo ay soo laalaabatay weerarada argagixiso ee dhiigga badan uu ku daatay oo ay fulinayaan kooxaha argagixisada ee shaqada ka dhigtay dilka iyo dembiyada si ay u gaaraan ujeeddooyinkooda aadka u guracan, taasoo khilaafsan mabaadi'da iyo qiyamka diinta iyo bini'aadanimada, ayagoo raba inay meesha ka saaraan dadaallada lagu sugayo amniga, xasilloonida iyo horumarka dhammaan geyiga Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan. Midowga Baarlamaanada Carabtu wuxuu si xooggan uga soo horjeedaa dhammaan falalka xagjirnimo iyo argagixisinimada, taasoo noqotay cudur dilaa ah oo fara ba'an ku haya aadamaha ku nool dunida, khaas ahaan waddamada Carabta iyo Islaamka.
Intaasi kadib, xogayaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta iyo xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Aadan Cali Xasan Jamhuuriya, ayaa xildhibaanada u faahfaahiyey warbixinta guddiga ee odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2020-ka.
Qodobada aan ku soo kordhinay warbixinta waxaa ka mid ahaa 2.9 qarashka doorashooyinka 2020 iyo 2021. Marka ugu horeysa oo lagu noqdo miisaaniyadda 2020 2021 ayaa waxaa lagu kordhinayaa qoondada miisaaniyadda ku aadan qarashaadka doorashooyinka 2020 iyo 2021. 4.2 qarashka miisaaniyadda. Guddiyada maaliyadda baarlamaanka iyo wasaaradda waxay isla garteen in lagu daro farac madax xisaabeed qoondada wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada oo loogu talagalay la dagaalanka nafaqo-yarada hooyada uurka leh iyo dhalaanka.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka oo u codeeyey miisaaniyadda qaran ee 2020-ka oo cadad ahaan la eg $476,150,902 ayaa waxaa codkaa ku ogolaatay 188 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa diiday, sidoo kalena laba xildhibaan ayaa ka aamustay, sida natiijada codeynta uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka shir guddoominayay.
Waxaa ka aamusay laba xubnood, waxaa diiday hal xubin, waxaa oggolaaday 188. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda sidaasi ansax ku tahay. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo sidoo kale guddiyada maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2020-ka.
Aad iyo aadan runtii waxaan ugu faraxsanahay wadajirka labada aqal. Waa ka qohomaynaynaa wakhtigii yaraayoo naga dhumay wadajirka iyo kala qaybsanaanta. Dadka kala qaybsanaanta ku shaqaynayo meeshaad doontaan jooga, ama baarlamaan jooga ama xukuumad ama xisbiyo, in midnimadu ka fiican taha waa in la ogaado kala qaybsanaanta.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo labada guddi ee maaliyadda ee labada gole ee baarlamaanka. Runtii ayadoo marxalad adag lagu jira markaa oo aanan wax badan noo toosnayn, haddana laba gacmaha intii la isqabsaday maxaa la jira labada guddi ay habeen iyo maalin ka soo shaqeeyeen miisaaniyaddan.
Anigu waxaan ammaanayaa guddiyada, labada guddi, siday xataa iskula falgaleen, runtii ay isku caawinayeen ee ay wax noo tusayeen, wax noogu tilmaamayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guddoomiye, rag iyo dumarba, dadkan sharafta leh muxuu ahaa halkan jooga. Waan hambalyaynayaa shaqada ay soo qabteen.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray ayaa xildhibaanada labada aqal uga mahadceliyey sida ay u ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka. Miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka oo tiro ahaan la eg 476,150,902 doolar waxaa ka muuqda koror dhan 76 milyan oo dollar marka loo eego miisaaniyaddii sanadkan sii dhammaanaya ee 2019. Waxaa kale oo miisaaniyaddan ka muuqata inay ku kooban tahay qarashaadka adeega maamulka iyo difaaca qaranka, taasoo loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan 369,750,045 dollar, una dhiganta 77.7%. Arrimaha bulshada oo loo qoondeeyey 64,450,722 dollar, una dhiganta 13.5%, halka haraaga oo dhan 41,949,135 dollar oo u dhiganta 8.8% qoondada miisaaniyadda 2020-ka loogu talagalay hay'adaha dhaqaalaha. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.